Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu wanastakfiru wanatuubu ilayh, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kelmad kooban aan uga hadlayno maalinta Carafaad iyo maalinta ciidda waxaa la qabanayo qofka muslimka ahi. Marka koowaad, Ilaahay baan mahad u celinaynaa, shukur u celinaynaa. Wanaagoon asagaa leh, karam asagaa leh, fadli asagaa leh, ficnaan asagaa leh, korayn asagaa iska leh, sarayn asagaa iska leh, weynaan asagaa iska leh, jala jalaaluhu. Na haleelsiiyey maalmahan barakaysan oo sanadka oo dhan 10-ka maalmood oo ugu fadliga badan wey camal saalaxo la qabto. Waxaa qofka muslimka maxaa laga rabaa maalinta Carafaad inuu qabto? Galab Axadaad baan joognaa, saacaddaa laga bilaabo iska niyeyso: Ilaahay waxaan rabaa, niyeyso, afka ha ka dhihin, inaan maalinta Carafaad soomaan rabaa. Waayahay, waxaad wadaysaa cibaadadii hore aad u waday oo ahaa takbiirtii iyo dikrigii iyo camal saalax intaa wadi kadhid oo dhan baa wadaysaa. Takbiirtii baa wadaysaa oo ahayd Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Inta laysku farad yeelay waxaan ahayn maalmahan waxaa ugu fadliga badan takbiirta. Annagoo og in camal la qabto Qur-aanka ugu fadli badan yahay, waxaa la hormarinayaa camalka goorta leh. Camalka goorta leh, sida aan hore u tusaalaynay, haddii salaada la adimo ilaa iyo iqaamada dhexdeeda ducada waa mustajaabo. Yaa la hormarinaya, Qur-aan in la akhriyo iyo in Ilaahay la baryo? Waxaa la hormarinaya Ilaahay la baryo, sababtoo ah Qur-aanka ayaa fadli badan, laakiin ducada maadaama ay mustajaabo tahay, waa cibaadadan gooraysan baa la hormarinayaa. Adoo Qur-aan akhrinaya ayaa la adimay, ma waxaad ku celinaysaa sida uu odhanaya muadinku iyo ducadii soo aroortay, mise Qur-aankaad sii wadanaysaa? Qur-aankaa fadli badan, laakiin ducadan gooraysan baa la hormarinaya. Tanna waa sidoo kaleta wey, ducada gooraysan oo Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam in la badiyo takbiirta ayaa la wadaya, joogta la wadanaya. Takbiirta waxaa ku xiga oo la wadayaa xadiidka aan nidhi, Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyada ugu horreysay waxaan idhaa waxaa uga khayr badnaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa la wadayaa. Marka la gaaro suxuurta habeenka aad rabto inaad beriyo Carafaada soontid, baryaad baryo iyo sali nabi baad wadaysaa iyo takbiirtaadii. Haddii naftaada ay Qur-aan rabto, wax diidaya ma jiraan, laakiin cibaadada goorta leh yaysan goorteeda ku dhaafin. Markaad tukatid salaada fajriga ah adoo soo niyeysta oo sooman, Ilaahay idinkiis Allah noo wada saalay dhammaanteenba, ayaad meeshaad ku tukatid Ilaahay ku bari, Ilaahay ku dikri, Ilaahay maxaan ku raadahay, fadhi inta qoraxda ay kuu soo dheeraato. Qoraxda markay kuu soo dheeraato, xadiidka Anas inkastoo wargalay, laakiin maanta waa ku camal falaynaa fadaaisha, waa ku camal falaynaa iyo annagoo ku dayanayna salafkeenu siday suubin jireen. Qoraxda markay kuu soo baxdo sugo, intaa tukan ka tuko. Maalintaas waxaa weeye waad sooman tahay, waxaad wadaysaa dikriga isaga ahaa iyo Alla ku dhowaanshihii iyo wixii aad camal saalixa qaban kadhid baad maalintaas qabanaysaa. Maalintaas waxaad rabtaa wixii aad dadka wax tari karta waxbaad taraysaa. Waxtarku wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay jecel yahay. Maantana waxaan rabnaa axab alacmaal baan rabnaa, Ilahay camalkuu jecel yahay. Waa aniga xadiidka una Rasuulka alayhi salatu salam marka la weydiiyey axabu nnaas ila Allah, Ilahay dadkii uu jecel yahay, anfacahum linnaas, qaraabada iyo dadka masaakiinta ah. Nacfiga maanta waxaa ka mid ah dadka diinta la bara, nacfiga ka mid ah. Nacfiga maanta waxaa ka mid ah muslimiinta loo duceeyo. Nacfiga maanta waxaa ka mid ah adoo dadka cafiya. Bini aadam baa leeyahay, dad baa waxna kala gaareen, waa in lays cafiya. Soomaaliya dhaqan waa inaan ka dhiganaa: Ilaahay saacaddaas laga bilaabo wixii wax iga bi'iyey waa cafiyey, inaan cafi badsano. Ogow, haddii la nooleynayey maalinta ciid bishii Ramadaan Qur-aanka, hadda waxaa la nooleynaya tawxiid. Anaga aan niri waxaa la nooleynaya adkaartaas faraha badan oo takbiirta iyo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah baa la nooleynaya, iyo wixii wanaag aad qaban kadhid oo dhan. Duhurka markaad tukatid, rasuulka muxuu suubiyey calayhi salatu salaam maalinta Carafaad? Maalinta Carafaad rasuulka wuxuu suubiyey markuu duhur iyo casr wada tukaday. Ogow, fursadka in laga faa'iidaysta weye. Fursad ma odhan, waa tawfiiq min Allah. Rasuulku markuu tukaday meeshiisa ayuu waday, dikri buu waday ilaa ay qoraxda ay ka dhacday. Duhur iyo casr buu wada tukaday ilaa iyo muddadaas, ma 5 saacba ama 6 saacba, intay tahaba, qof kasta meeshuu joogo Waxaa la wadayaa mise waa 4 sac qofka meeshuu joogo, waxaa la wadayaa intay qoraxdu ka dhacdo, dikrigaas baa la wadayaa. Markaad hubsatid inay qoraxdu dhacdo ayaa waxaa ku bilowbaysa takbiirtii baa sideeda u wadaysaa. Maalintaas iyo habeenkaas waxa la qabto waxa u khayr badan takbiirtaas baa wadaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa ciid weeye. Ciidda takbiirta sidaasa baa loo wadayaa. Subaxa ciidda ah ayaad waxaad isku diyaarisa, fajarkaad muslimiinta la tukanaysaa. Haddaad gabadh tahana lagaa rabana gurigaada ku tukanaysaa. Takbiirtii iyo khayrkii iyo barakadii iyo ducadii baad wadaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka iloobay galabtii casarka duhur waxay ka dambeeyey galabtii Carafaad, baryo badan buu Ilaahay baryey, baryo badan. Naftaada u duceey, dadow ogaada, meelo badanna waan ka iri, wax laga helo oo wax la weydiisto Ilaahay baa ugu sahlan. Maxaa yeele waa kariim, waa hodan, waa ra'uuf, waa raxmaan, inuu wax bixiyo rabaa. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. War Ilaahay wuxuu leeyahay weydiista aan siiye. War maanta intaad meel ku qoratay waxa kugu daran oo dhan, intaad bini aadan hortegi lahayd, asaga weydiisyadiisa gacantiisa ballaaran oo intaas deeqda bixinaysa ha ku qadan adigu. Allahu samad baan nahay, kulligeen waa u baahannahay, asaga ah midkii loo baahnaa, asaga waxa bixiya. Subaxa ciidda ah isku diyaaris ilaa muslimiinta la tukatid. Waa maalintii weyneyd, waa maalintii acmaal badan oo xajka uu subiyo. 10kan maalmood qofkii xajka aan gaarin waxay u tahay isaga ayada ayaa Ilaahay ugu bedelayaa. Marka waxaa la iska rabaa inaad muslimiinta salaada la tukatid, dikrigii iyo takbiirtii baad wadaysaa. Salaada marka la tukado waxaa joogsanaya takbiirtii baa joogsanaysa oo waxay noqonaysaa mid goor leh. Goorteedu waa maxay? Maalintaas jumcaha, maalintaas ciidda ah laga bilaabo marka salaada la tukado, duhurka markaad tukatid, casarka markaad tukatid, cishaha markaad tukatid, fajarka markaad tukatid, waktiga salaada la tukado ayaa la takbiirsanaya. Waxaa bilowmaysa maalinta ciidda laga bilaaba iyo 3 maalmood ka dambeysa oo ayaama tashriiq la yiraahdo. Waxaa la wadayaa dikri Ilaahay iyo waxaa la wadayaa waxaa weeye iyo cunid iyo cabid baa la wadayaa. Cayaar midda bannaan oo carruurta ay cayaarayso oo aysan muusika ku jirin. War qofow aruurso, diintaada xafido, sidaa isha saxarka looga dhowro diintaada u dhowro. Yaan lagu ciidan macsi, yaan lagu ciidan Ilaahay oo lagu xadgudbo. War talaxumo waxaa ah, war waxaa khasaara ah intii lasoo dadaalay soon iyo takbiir iyo dikri iyo qur-aan akhris, ha noqonin ninka soomanaayo baktiga ku afuray in ay kaa dhex galaan, inay kaa dumiyaan diintaadii wax wasaqa aan loo baahnayn. Sida caafimaadkaada iyo aada u dhowrtid indhahaada aada saxarka uga dhowrtid, cibaadadaadana in lagaa dumiyo, in lagaa burburiyo, maxaan ku rahdaa, ka dhowrso. Ha iloobin walaalaha iyo muslimiinta khaldanaad aragtid, u duceey marka koobaad, ha ku jeejeesin marka labaad, marka saddexaad door ka qaado. Addiinu nasiixa. Waxaan kulligeen u baahannahay alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, in khayrka laisku gacamaysto. War ummadda Soomaaliyeed maanta inta waxba-inaysa ahi waa in kooban wey. Ha loo naxariisto, si tartiib waxa loogu sheego, aan isku tacaawuno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waataquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Aayaddaas waa aayad guud weeye oo diintii oo dhan sawiraysa. Oo maxay tahay micnaheedu? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, war gacan ha laysku siiyo wanaag iyo alcabsi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yaan gacan laysku siinin dembi iyo maxaan ku rahdaa iyo xadgudub. Ee hadday taasu dhici weyso, wattaquu llaha, war islaaliya, ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay caqiyaabtiisa way adag tahay. Maanta inta wax beenaysaa waa in kooban weye. Ummadda Soomaaliyeed khayr baa ka baxaya, caalam islaamka o dhan meel kastaba aanu gacan isku siino. Addiinu nasiixa, xadiidka cadiimka ahaa oo culimmada leeyihiin waa diintii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinta oo dhan waa talo, in la isla taliyo wey. War aan isla talino, taladana naftaada ka bilow. Camal baad wanaagsan ba Alla kuu furay in Ilaahay meeshaad u ducey, umahad baryi lahayd, u mahad celin lahayd khayrka uu ku siiyey. Macsi iyo waxaan banaanayn iyo muustiko cibaadadaada haysaga duminin. Maalmaha ciidaha waxaa weeye salaada haddaa muslimiinta la tukatay, waa ayaam alakli washurb, waa maalmo cunid iyo cabid iyo dikrullah iyo Ilaahay la xuso. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu qaatimada noo suubiyo, towbadana na waafajiyo, maalmahaas barakaysanna kuwa la waafajiyo Ilaahu naga dhig. Ha aan ogaano.
In qaraabada la xiriiriyo, silata raximka waxaa weeye waa kii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay niyadiisa tahay in cumriga loo dheereeyo, risqina loo waasiciyo, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Raximka waxaa lagu xiriirinayaa telefoon, waxaa lagu xiriirinaya haddaad gacan dhaanta inaad wax siisid, waxaa lagu xiriirinayaa duco, waxaa lagu xiriirinayaa booqasho. Waalidkii iyo dadka la jeclaa iyo qaraabada inta nool iyo inta dhimanba xiriir baa layska rabaa. Waalidka xaggee ku dambeeya hala isweydiiyo. Hadday dhinto waa u ducoynaysaa, sadaqaad u bixinaysaa, maxaa camal saalixaad u suubinaysaa oo ah sida maxaan ku raha sadaqa jaariya. Hadday nool yahana, Soomaaliya aan barano dhaqanka wanaagsan oo ah in waalidka gacmaha iyo madaxa iyo lugaha laga shumiyo. Intaan garanayo hallan baa noloshayda arkay yiri Carabta dhaqankooda waxaa kamid a markuu soo galo aabihiis hooyadiisu gacmaha ka shuminaya. Garow waan ku arkay nina yiraahda hooyaday waxaan ka shumiyaa meeshaas cagta ah oo cagta la dhigo, meesha cagta dhulka la dhigo baan hooyaday ka shumiya. Weligay hal qof baan arkay, Carabi cajabba inta aan dad su-aashaas weydiinayay. Waalidka waxaa laga rabaa inaad isku bihinbihisid, inaad maxaan ku rahdaa waxay u baahan yihiin aada awoodid, inaad naxariis iyo si wanaagsan aan ahayn abaal sheegasho, abaal bacdallahi ayagaa nagu leh. Waa in waalidka la xiriiriyaa, qaraabada habaryarta laga bilaabayo, awooyo hooyo, hooyo awooyo aab hadday nool yihiin, inta nool Ilaahay inaad xiriirsaa la iska rabaa. Qaraabada xiriirkeedu waa beec mushtar, waa waxa lagu helo weeye. Waa falyasil raximahu, qofkii rabaa in cumriga loo barakeeyo, risqiga loo waasiciyo, falyasil raximahu. Soomaalidana ha la isku duceeyo, dowladda ha loo duceeyo, in dowlad khayr qabta Allahna siiya ha loo duceeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Anaguna aan isku ducaysano, aan wada ducaysano. Ha la ogaado camalka nala faray oo diinta oo dhan in loo dadaalo iyo qur-aanka. War Soomaaliya, qur-aanka yaan la dayicin. Qur-aanka qofkii dayaco adaa dayacan. Qur-aankana waa in wardi la yeeshaa. Camalkaas 10-ka maalmood aad qabanaysay, dadaalkaasaa ha loo wado. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.